Dhex martay Mahad Salaad iyo saaxiibada kale, ugu dambayntii inuu Dhuusamareeb ka degay, tacsina uu u tegey, laakiin ballantu ay ahayd tacsida markuu guto inuu ka baxo meeshaas oo Galmudug uu ka dhoofo. Laakiin waxaan idiin sii sheegnay inuu Bohol uu tegi doono, kadibna Burujeed meelay dhahaan oo Guriceel 40 kilomitir u jirta inuu tegi doono. War maanta ma ka khudbadeeyey? Ciidamo ma u khudbadeeyey Macalin Maxamuud? Burujeed ma gaadhay? Sheega dee. Sheekada ma taagan tahay? Naayaa iska celi naayaa. Xasan Sheekh Maxamuud shaqadiisii maanta ma joogtaa? Oo Galmudug sun buu ku beerayaa, Shabaab lama dagaalamayo, bal Shabaab iyagaa hubka u dejiyo u rara. Sidaasaan sheegnay. Adduunkana warbaahinta waxay ugu necab yihiin warbaahinta SMC iyo warbaahin soo raacda sida Gaylan miday dhahaan iyo Balwaan iyo Ayuub iyo Xasan Weli iyo Marwe Daahir iyo Nadiife Qaran. Qolyahaas bay ugu necab yihiin inta aan ka warqabo iyo wixii taageera dowladnimada saxda ah ee Soomaaliya. Marka sidaasi daraaddeed, horta warka aanu sheegaynay haddaynu nahay bahda warbaahinta Southern Media Corporation, walaalayaal, ma soo baxay mise waxbaa dhiman? Hadha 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 hadha. Somaliland, Muuse Bixi isaguna og abaabul ballaadhan buu ka wadaa. Ciidamaa lasoo daabulay, lasoo dhoobay meeshaasi, Laasacana inay weeraraan bay doonayaan. Tani waxay ku aadan tahay iyadoo mucaaradka Puntland hub la yaab leh ay ku daabulayaan gudaha Puntland, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay baritaarayaan mucaaradka ka soo jeeda Puntland ee doonaya inay dabka geliyaan. Qodobkaasi sidaan hore u sheegnay, Puntland duulaan baa lagu yahay, ma soo baxay? Sheega dee. Somaliland iyadana waa lagu maqan yahay, iyadana Laascaanay ku soo maqan tahay. Waa aqoonsiga dowladda federaalka, waa been sida aan sheegnay, ma caddahay hadda? Sheega dee. Waay, waxaan u noqonaynaa war mas-uulkan Cali Afgooye laleeyahay inaan baranno. Cali Afgooye waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka qaranka Mayland, horaanna wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed buu ahaa. Wuxuu ka soo jeedaa qowmiyadda Mayland, Digil Awmirifle ayuu u dhashay, laakiin dadku ummadda Soomaaliyeed waxa uu u taray ma garanayaan. Wuxuu ku magacaaban yahay wasiirka dekedaha qaranka Mayland wey. Degmo ahaanna wuxuu ka soo jeedaa degmada Afgooye, boqortooyadii Afgooye ee la garanayo taariikhda ka talin jirtay afarta yaaq Soomaaliya, Yaaq Shiidle uu kow ka yahay, Yaaq Beri Weyne, Yaaq Baraawe, kan kala soo raadiya. Waay, Cali Afgooye maantay wuxuu magaalada Baydhabo garoonka caalamiga ah Shaati Guduud International Airport uu ku soo dhoweeyey guddoomiyaha geesiga ah gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland lagu magacaabo Mudane Maxamed Ibraahim Barre, oo marka ka soo xarig jaray saldhig balays iyo dhismayaal burburkan aanay helin xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka, taasoo loo wada markhaati noqday, taasoona caddaynaysa sida raggan ay uga go'an tahay dowladnimada. Daarihii dumay ay doonayaan 30 sano duligu saaqay inay dib u soo nooleeyaan, nidaamka iyo kala dambaynta dowladnimadana ay barteedu dhigaan, sida lagu yaqaano dadka dowladnimada wax ka yaqaana, sida Cali Afgooye, Ibraahim Barre ama Maxamed Ibraahim Barre, Doctor Cali Siciid Fiqi iyo weliba madaxweynahooda ugu horeeyo Asayid Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Haddaba Cali Afgooye ummadda Soomaaliyeed muxuu taray? Macnihii in la qulqulmo tarorog looma baahnee, muxuu taray? Soomaalidu haddaan isxaqirin, haddii dibadda burburkan aan u soo qaxnay meeqaam iyo magac iyo mansab iyo maal haddii la raadiyana, Cali Afgooye cunugii uu dhalay wuxuu u dheelaa naadiyada waaweyn ee dunida shanta qaaradood kubadda la daawado, sida Manchester, sida Chelsea, dadku waxaasay daawadaan, iyo Arsenal waa lagu tartamaa. Waxay isku meeqaam yihiin ciyaaraha adduunka Cristiano Ronaldo nimay dhahaan, Ingiriiskuu joogaa wiilkiisi, wuxuuna meeshaasi ku matalayaa yacni asal inuu yahay wiil Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay wada daawanayso. Adduunyada 8-da bilyan iyo barka ku noolna marka ay kubaddaasi daawadaan laleeyahay wiilkan sow ma ogidiin inuu ka soo jeedo Geeska Afrika? Bal waxaa ku faantama Afrikaanka oo dhan, bal waxaa ku faantama, ma arkayse, dunida Muslimka oo dhan, waxaa ku faantama Geeska Afrika waddamada degan oo dhan in wiil Geeska Afrika ka soo jeeda uu ka ciyaaro. Hadda waa Kenya, Etoobiya, Eritrea, Sudan, Soomaaliya, kulligood waxay ku faantamayaan Cali Afgooye wiilka uu dhalay. Marka haddii magac loo baahan yahayna, qurbaha haddii wax laga qabsanayana, wiilkaasuu soo saaray. Wiilkaasi uu soo saaray magaca leh oo ummadda Soomaaliyeed iyo Afrikaankaba, ma arkayse, matalayana, de ma arkayse, aabbihii soo saaray lama ilaabi karo, waa Cali Afgooye. Meeshaas ayaan ka aragnaa mas-uuliyadda baaxadda leh Cali Afgooye, yacni soo saarista qoyskiisii, ilmaha uu soo saaray, uu ku dadaalay, kartida iyo dadnimadiisii, aabbanimadiisii, meeshaasaa laga arkaa. Qofkana markuu sidaasi mas-uuliyaddiisa u guto ayaa midda guud loo dhiibi karaa. Haddii maal loo baahdana, dee Ilaahay maal buu u dhiibay. Wiilka uu dhalay keliya mushaarka imisuu qaadanaya toddobaadkii? Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu 10 jeer ka mushaar badan yahay. Waa la yaqaana ciyaaraha adduunka dadka xidigaha ah. Haddii, ma arkayse, maamuus loo baahdo iyo mansabna, dee xildhibaan federaal Soomaaliyeed buu noqday, haddana waa xildhibaan ka tirsan baarlamanka Maryland, wasiirkii dekadaana ahna weeye. Marka horta Cali Afgooye ummadda Soomaaliyeed guul iyo magac buu usoo hooyey. Soomaali maxay isku dilaysay? Ayaan dhoweyd ciyaaro Olombig oo orod ah keliya ceebtii ka dhacday waad ogeydeen. Haddii ammaan yacni qofkaasi uu soo guulaysan lahaana, dee Soomaali oo dhan magacaas bay sitaan oo gabadhaasi ama qofkaasi meesha ka soo tartamay guusha uu soo hooyey ayaa calanka buluugga ay wada qaadan lahaayeen iyo jinsiga Soomaaliga ah. Maxaad moodaa markaa ninka wiil uu dhalay adduunyada oo dhan xidigaha maanta jira kubadda ka midka ah oo Cristiano Ronaldo kubad isku meel ay macnihii ka labistaan oo isku qaanad ay dharka gashadaan oo isku hotel ay seexdaan, isku garoon ay ku ciyaaraan, iska macnihii ay iska hor yimaadaan ama ay isla jiraan, maxaad moodaa? Waa dhallinyarada ayaa fahmi karta sidaan u malaynayo. Kubaddana aad baa loo daawada, xataa dadka waaweyn baa daawada. Horta that is Cali Afgooye, xildhibaan Cali Afgooye waa kaa. Cali Afgooye wuxuu u socdaa guddoonka baarlamaanka Maryland. Ma u qalmaa? Aad buu ugu qalmaa. Maxaa yeelay mas-uuliyadda uu ka soo baxay oo hadda aanu tirinaynay ayaa waxay markhaati u furaysaa inuu mas-uuliyaddan kalena uu qaadi karo, aanu ahayn qof lacaga qaado jeebkaaga ku shuba leh sida Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo siyaasiyiinta lamidka ah doonaya inay calooshooda waxgeliyaan, jeebabkooda ay buuxsadaan, dadka dandaraysan, dhallayda iyo dhallayda dhabta ilmaha ku sida ee dhabiga lagala daba dhankaxay aan dan u gelin, buunshada iyo xaabada laga cashuurayo, cashuurtaasi jeebka nin doonaya inuu ku shubto maaha. Ilaahay magac ma kula doonay, mansab ma kula doonay, oo maamul ma kula doonay, mas-uuliyad ma kula doonay ama mas-uulnimo? Cali Afgooye oo kalaa la noqdaa. Ilaahay baana qoray sharafta iyo aqoonta iyo dadnimada. Waxaad moodaa boqortooyada Afgooye ee ka talinaysay in aan lagu khasaarin, inkastoo 30-kii sano isbaare la dhigtay. Waxaa weeye boqortooyadaasi maalkeeda Aqoonteeda dad bay reebtay, sida Cali Afgooye oo kale, oo maantay Shaati Guduud International Airport ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka loogu muranka badan yahay Soomaaliya, gobollada ka jira Shabeellada Hoose, oo markii loo dhiibay isbeddel waaweyn oo deg deg ah haatan ka muuqanaya. Taana waxaa keenaya Rabulciza ka sokow maamul wanaagga, deganaanshiyaha, isku wadidda, ma arkayse macnihii cadowla dirirka iyo runsheegidda, daacadnimada, sadiiqnimada. Dadka noocan haddii hoggaanka loo dhaafo, fursadna loo siiyo, Lafta Gareen iyo Cali Afgooye iyo Maxamed Ibraahim Barre iyo wasiirka amniga ninka ku magacaaban iyo wasiirka arrimaha gudaha, dadkaasi haddii fursad loo siiyo statekan inay hogaamiyaan, Aadan Soronsoor iyo Aamine Mursal iyo ma arkayse macnihii dhallinyaradan miskaxda xorowday oo ma arkayse garanaya meesha laga qaniinayo, garanaya meesha ma arkayse macnihii aan laga qaniinaynin, xumahooda iyo samahooda kala garanaya, nacabkooga iyo jacaylkooda kala garanaya, haddii fursad loo siiyo, waxaanu hubnaa sidii waaberka ayna u caddahay in Soomaaliya ay guulaysanayso. Dhulkan webiyada oo dhiigga badan uu ku daatay oo cid walba ay damacday inay qaadato ay boobtana, inay cadaalad ku soo noqon doonto. Isla markaasna cadaaladdan la la'yahay, Sheegow oo u dambeeya hadda la tooganayo, gardarro qabiil qabiil toogtay, sharcigoon loo hoggaansamin, inay meesha ka bixi doonto. Haddaba sheega dee halkaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Cali Afgooye, mas-uulka sare Shaati Guduud International Airport, soo dhoweynta uu ugu sameeyey guddoonka gobolka Shabeellaha Hoose wax badan ayay kaga duwan tahay soo dhoweynihii hore ee guddoonka loogu samayn jiray eeraboorkaasi. Qofkii fahmi karaa fahmi.